بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxa aan ku jirnaa mu'tamarkii dumarka loo qaban jiray ee sanadlaha ahaa. Magaaladu waa Odense, wadanka waa Denmark, masjidku waa Iqra. Mu'tamarka magaciisa waxaa loo bixiyey "Kun naafican aynamaa kunt", noqo qof waxtar leh meel kastoo aad joogto. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad. Waxaan geli doonaa, bilaaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii labaad. Muxaadarada waxaa inoo gelaya Sheikhana Alfaadil Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Magaceeduna waxa uu yahay talawunka ama atalawun, oo uu af Soomaali ku noqonaya jirjiroolenimada. Falyatafadal sheikhana mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، أحبائي في الله، التلون mowduuca loogu magac daray waa mowduuc aniga iga hadlaya, waa mowduuc adiga kaa hadlaya, waa mowduuc qof kasta oo muslima taabanaya, khatartiisana leh, in si wanaagsan loogu baraarugana mudan, qalbigana la siiyo dhagaha ka hor. Atalawun waa isbedbedelka qofka ku dhaca xagga iimaankiisa, xagga akhlaaqdiisa, xagga itibaaciisa iyo raaciddiisa, xagga manhajkiisa, xagga alwalaa'u walbaraa, yuu jeclaanayaa yuusan jeclaanaynin, xagga nawaahida laga reebay ma ka tegayaa mise kama tegayo, xagga xubnihiisa iyo acdaadiisa. Kullu daalika waxaan ka arki doonaa haddii alla yidhaahdo kelimaadka aan daqaa'iqan aan Ilaahay ugu dhowaanayno tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna aan ka baryayno inuu miisaanka xasanaadka noogu daro, ayaan isla qaada dhigi doonaa, isla daraasayn doonaa, daawana ka raadin doonaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Casrigan aanu ku jirro iyo waktigan aan joogno waxaa la yidhahdaa casru talawun. Waa casrigii ama zamankii isbedbedelka. Waxaa la yidhahdaa casru takhabuti. Waa zamankii haadaanta iyo derbiyada meelaha laga dhacayay weeye, qofku indhala-aanta soconayay. Waa casru taraddud. Waa casri qofku hal waddo iyo hal manhaj inuu ku socda ay adag tahay. Waa casru tadabdub. Waa wakti qofku uu hadba meel istaagayo. Waa casru xiira. Waa zaman asaga aad mooddo dadku inay wada wareersan yihiin. Waa casru tiih. Waa wakti waxaad mooddaa sidii tiihii reer Banu Israa'iil ku dhacay uu qofku saas maskaxdiisa iyo adduunku u wareegayaay. Haddaba zamanka aanu joogno horta waa zamanka khatartala weeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta qofku inuu arrin ama mabda' ku socdo, Ra'yigiisii inuu bedelo, manhajkiisii inuu bedelo, toosnaantiisii inuu bedelo oo uu ku bedelo toosnaan la'aan baa laga yaabaa. Taqallubka ama isbedbedelka cajiibka ah baahi badan baanu u qabnaa inaannu ku dul istaagno si aanu u tilmaanno hadalkii uu yidhi Xudayfat bnulyamaan, saaxibu siri rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, lamaa xadaratu lmaniya, markii ay geeridii ku soo xaadirtay ayaa la yidhi bal dardaaran. Maxaad u malaynaysaan? Carruur iyo xaasas iyo maal, wax kale ma dardaarmaynin. Xudayfat ibnu Yamaan maadaama uu liiska munaafiqiinta hayay oo Nabi Moxamed u dhiibay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: iyaaka waaltalawun, iyaaka waaltalawun, fa ina diin Allahi waaxid. Shicaarkaasuu ka tegay Xudayfat lyamaan, jumladaasuu noo dardaarmay Xudayfat bnulyamaan. Maa acdamaha, maxaa ka weyn kelimadan ayada ah? Waase qofka garanayaa faxwa alkalima wa macna alkalima wa maqza alkalima, kelimadan inta ay qodan tahay iyo macnaheeda qofka garanaya, Allana basiiro iyo aqoon u siiyey, Ilaahay hana siiyo tabaaraka wa tacaala. Xudayfa wuxuu yidhi: iyaaka waaltalawun fa ina diina Allahi waaxid, iyaaka an taqaca fi aldalaala fa ina adalaalata xaqa adalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa an tunkira maa kunta tacrif. Wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka ah, adiga iyo waxaa idiin kala digayaa oday jirjiroole inaad maalinba, galabba, saacadba, daqiiqadba inaad meel istaagto oo mabda'i ila Alla kugu talagalay iyo waddadii lagugu talagalay inaada qaadin. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilaahay hal wadduu noogu talagalay, waana raacidda kitaabka Qur'aanka ah iyo rasuululhudaa sunnadiisa sala allahu calayh wasalam. Xudayfe wuxuu le: iyaaka waaltalawun fa ina diin Allahi waaxid. Iska ilaali inaad midabo badan yeelato, oday jirjiroolo noqotood, xuub siibato, maalinba aad meel istaagto. Maxaa yeelay diinka Ilaahay waa hal, diinka Ilaahay waa mid. Sidaas ayuu noo dardaarmay. Wa maca alasafi ashadiid, muslimiin badan, wamaa ubari'u nafsii, maanta waxa uu ka digaya Xudayfa Alyamaan ayay ku dhaceen, raximahum allahu tabaaraka wa tacaala. Kelimaadka aan jecel lahay inaan wax ka tilmaanno inta aanu ku sugannahay kelimaadkan iyo daqaa'iqani, horta ciwaankaasay leedahay Xudayfa ibnu Yamaan, altalawunu fi sidq waa qodobka aan jecel lahay inaan wax ka tilmaana marka koowaad. Altalawunu fi sidq, qofku inuu midabada badan ka yeesho sidqiga iyo iimaanka, yaqiinta iyo taqwada, kalsoonida Rabbi tabaaraka wa tacaala, inuu isbedbedelo waa cudurro khatar oo dadka ku dhaca weeye. Altalawunu fi sidqi sababu lhaziima, altalawunu fi sidqi sababu lhaziima. Runta iyo yaqiinta qalbigaaga iyo uurkaaga iyo carabkaaga, xubnahaaga oo iswaafaqi waayayi waxay sabab u noqonaysaa inaad jabto, waxay sabab u noqonaysaa in lagaa guulaysto, shaytaan iyo cadowba inay kaa guulaystaan. Waxaan leenahay sababu talawuni fi sidqi waxaa keena taqallubu alqalbi, qalbigu inuu isbedbedelo.
Fa yusbixu almultasimu yowman fawq wa yowman taxt. Marra iimaankaagu uu cirka tago, athuraya, xidigaha ururka la yidhaahdo uu tago, marra iimaankaagu atharaa, ciidda iyo dhulka uu tago. Sidaa daraaddeed isbedbedelka waxaa keenay iimaankaaga. Hadba iimaankaagu intuu dhan yahay ayuu isbedbedelkaaguna imaanayaa. Waxaa kale oo keena cadamu istislaami alqalbi liawaamiri rabbi tabaaraka wa tacaala, qalbiga oon si saxa oogu hoggaansamin Ilaahay awaamirtiisa tabaaraka wa tacaala. Cadamu istislaami alqalbi liawaamiri rabbi tabaaraka jala wacala, inaadan qalbigaaga alla siinin. Qodob baan kaga hadli doonaa itibaacu lhawaa oo waxyaalaha keena kamida biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taa waa qodob aan kaga hadli doono xagga sidqiga, qodobada aan kaga hadli doono haddii alla yidhaahdo. Qodobka kale waa altarawunu fi lwalaa'i waalbaraa, qofka oo midabo badan ka yeesha, yuu jeclaanayaa, yuusan jeclaanaynin. Waxaa kale oon ka hadli doonaa altalawunu fi lmawaaqif, markay arrini timaado mowqifka aad ka qaadan lahayd. Fitno markay timaado, dagaal markuu dhaco, xuruub qabaliya markay dhacdo, Nebi Moxamed markii la caayo sala allahu caleyh wasalam, diinta markii wax laga sheego, arrin adigu aad ku jirto oo diinta khilaafsan oo la doonayo inaad go'aan ka qaadato markii la gaaro, waxaad samaynaysana ayadana waan ka hadli doonaa. Maxaa dhacay? Xaaladaasi waa xaaladda bini aadamku isbedelo oo midabo badan uu yeesho oo qiilal badan uu yeesho oo dhaho maya, tani waa run, waa saase, laakiin maanta mowqifkan kama dhaqaaqi karo. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan ka gaadhno, waa mawduuc runtii ballaaran oo diinta oo dhane, haddaanu ka gaadhno altalawunu fii talabi alcilmi wa manaahij addacwa, ayadana waan ka hadli doonaa tabaaraka jala wacalaa. Waxaan sii horumarinayaa cawaamisha ama arrimaha keeni kara in lagu sugnaado diinta islaamka oo aan midig iyo bidix looga leexleexanin. Waxaa keeni kara aliimaan alcamiiq. Horta iimaan qodan inaad leedahay, Ilahay hana siiyo tabaaraka wa tacaala. Horta iimaan hoos u qodan inaad leedahay waa kow. Alcilmu bilcamal, waxaa taqaanana inaad ku dhaqmaysana waa labo. Alsabru, inaad sabru cala altaaca iyo alsabru cala albalaaya waalmasaa'ib iyo walsabru cala almacsiya, saddexda uu sabarku u qaybsamana waa inaad leedahay. Afar, tawsiicu sadri biqubuuli alkhilaaf, khilaafka mar walbaba culummada dhexdooda dhaca inuu qalbigaagu qaadan karo oo aad waasac qalbigaagu u yahay. Qodobka shanaada ugu dambeeya, akhdu diini bijidiya, inaad si run a diinta u qaadato. Afar qodob baan sheegnay. Waa haddaad doonayso cudurkan aan maanta ka sheekayn doono inaad ka badbaado, afar qodob baa looga baahan yahay. Waan ku celinayaa waayo waa muhiim. Qodobka koowaad, aliimaan alcamiiq. Horta iimaan qodan waa inaad leedahay. Aan iska baadha marka. Jazaahu allahu khayran Sheekh Xambali, muxaadaradii iimaanka taabanaysa. Ma axwajana maanta, maxaa nooga baahi badan quluubteenna qallashay inuu qur'aanku qooyo, qur'aankeenna qallashay inuu iimaankeenna aanu dib u soo noolayno, sida geedka loo waraabiyo inaan iimaankeenna u waraabino. Maxaa nooga baahi badan, axibaa'i fillah? Idan kow, waxaa nagu caawinayaa inuu iimaankeennu qodnaado ee nagu caawinaya inuu iimaankeennu sugnaado waa aliimaan alcamiiq. Horta waa iimaan aada u xeel dheer, aada Ilaahay rumaysan tahay, diintiisa aad ku kalsoon tahay, jannadiisa aad quudaraynayso, cadaabkiisa aad ka baqayso, qabriga iyo axwaashiisa aad xusuusanayso, geeri maalintay kugu imaan doonto aad mar walbaba aad niyada ku hayso. Aliimaan alcamiiq, alcamalu bilcilmi, alcamalu bilcilm, inaad ku camal fasho cilmiga aad taqaano. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal, liqowlihi tacaala faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waxaanu naqaano haddaanu ku camal fali lahayn, maanta xaalkeennu meeshuu marayo miyaanu mari, miyay noqon lahayn maanta? Maya. Maanta calaa mustawa shucuub, haddii bulshada la eego ama haddii qoyska la eego Ama haddii qofka la eego, waxaanu naqaano haddaanu ku camalfali lahayn, maanta meesha aanu marayno miyaanu mari lahayn? Waa maya. Idan alcamalu bilcilmi. Qodobka saddexaad, alsabru, waa inaad sabarka anwaacdiisa saddexda ah, inaad cibaadada iyo taacada ku sabarto. Salaaduu sheekh ka sheekaynaya, waxay u baahan tahay in la kaco, loo tooso, la weysaysto, qalbigana Rabbi la aadiyo. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, siduu Nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Waxay u baahan tahay cudurrada, masaa'ibka jidhkaaga, awlaadaada, xoolahaaga, qaraabadaada, waalidkaa, qoyskaaga, xigtadaada iyo xigaaladaada musiibada ku imaanaysa iyo muslimiintaba inaad ku sabarto oo dhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kale macsida inaad ka sabarto. Saddexdaas sabarka ayuu ku guda jiraaye. Qodobka afraad, duul culamo qastay baan nahay inaadan dhihin, ee culammadu hadday masaa'il fiqa isku khilaafaan inuu qalbigaagu waasic u noqdo, maadaama uu imaamka uu daliil la qaadan karo oo muctabara uu markaa u haysto, ousan sharciga khilaafsanayn. Haddii kale waxaa kugu dhacaya talawun, maalinba meel baad istaagi, nin baad raaci, sheekh baad raaci, tacasub alacmaa, indhala'aan baa kugu dhici. Innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaalkaya waxaanaan ka soo gaadhnay ayaad marka dambe meel la kududsan. Qul walow kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Oo haddii awowyaalkiinbay khaldanaayeen, aduma raaci. Taasna khatarteeda ay leedahay. Qodobka shanaad waxaan idhi akhdu diini bijidiya, inaad si dhab ah, khud ilkitaaba biquwa yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa, Yaxyaw kitaabka xoog u qabso oo si dhaba u qabso oo runaha kaa noqoto. Kelimaadkaas ayaga ah waa kelimaad aada runtii u qiimo badan weeye. Waxaan rabnaa inaan dhahno Xudayfe dardaarankani muxuu ku keenay? Mataa yakuunu linsaanu asfaa dihnan? Goormo ayuu qofku qalbigiisu ugu nadiifsan yahay, qowlkiisana ugu run badan yahay, hadduu tala bixinayana taladiisu ugu toosan tahay, hadduu camal samaynayana camalkiisu ugu ikhlaasan yahay? Ma taqaanaa waqtigaasi? Culammadu waxay dhaheen hal waqti oo keli a baa jira, waa maa yakuunu fiihi alinsaanu asfaa diinan, wa inahu waqtu khuruuji ruux baa yidhi. Goorta ay geeridu kugu soo xaadirto waa goorta qofka maskaxdiisu ugu saafisan tahay, ugu run badan yahay, naseexada iyo taladiisu ugu toosan tahay, uguna ikhlaas badan yahay. Wa inahu waqtu khuruuji ruux. Allaahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu camalkeenna gebagabo wanaagsan noogu khatimo tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Xudayfe wuxuu yidhi iyaaka watalawun, waayo xaaladaas way xaaladday kelimadu soo baxayso. Xudayfa ibn Yamaan radia allahu tacaala canhu wa ardaa waa wasiya cadiima, waa wasiyo iyo dardaaran aanu u baahannahay mar walbaba. Altalawunu waaltadabdubu min sifaati almunaafiqiin. Halkaasuu darsigeedu iga bilaabanaya. Sideedaba oday jirjiroolanimadu iyo kala rabadnaantu waa tilmaan lagu yaqaano munaafiqiinta. Ma ku raali gelinaysaa inaad munaafiq la tilmaan noqoto? Dhegayso Qur'aanka daliilkiisa. Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum wa idaa qaamuu ila alsalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Dhegayso, dhegayso. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Allahu akbar. Suuratu Nisaa, aayadda 142 ilaa 143. Qofka doonaya inuu tafsiirka aayadda si fiican u fiirsado baan raqamka ugu sheegaya. Ilaahay munaafiqiintu tilmaamay. Nifaaquna waa cudur khatar ah. Qur'aankaad aqrin, axaadiida rasuulkaad aqrin, taariikhda ayaad aqrin, nifaaqa iyo munaafiqnimadu cudurkaa booska uu islaamka kaga jiro. Ilahay wuxuu yidhi munaafiqiintu Ilaahay bay khayaanayaan, Ilaahay bay dhagrayaan.
Ilaahayna waa dhagraya min baabi almuqaabala. Ilaahay asmaadiisa ka mid ma aha khadaac, khadciga ka mid ma aha, laakiin waa min baabi almuqaabala. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Bal cudurka u fiirsada, qof doonaya Ilaahay inuu khayaano waa qof aan meel la taagnayn oo oday jirjiroole ah. Intaa laguma dayna, Alle wuxuu yidhi: wa idaa qaamuu ila asalaa, haddii ay salaada u istaagaan oo ay doonaan inay tukadaan, qaamuu kusaala, ayagoo hahaamsamaya oo halaaqoonaya oo war naga tuura dha, naga tuura, naga dedejiya, oo sidii shimbir ama qooley biyo cabbaysa ay, maxaa la yidhahdaa, qulub qulub ooga siinayaan ayay salaada Ilaahay u tukadaan. Marka ay sheekaysanayaan intaasoo saacadood bay fadhiyaan. Markay baatil ku jiraan intaasoo saacadood bay fadhiyaan. Markii ay filim daawanayaan intaasoo saacadood bay filimka u fadhiyaan. Markay qabiil u fadhiyaan intaasoo saacadood bay qabiilkooda afka abuurka ooga kiciyaan. Goorta Rabbi la hor istaagayo jalla jalaaluh, markaasi xubnahooda ayaa xagaldaac baa ku dhaca, xubnahooda xagaldaac baa ku dhaca, lianna xubnaha xubinka ugu muhiimsanaabaa tabar daran oo qalbiga ah oo iimaanka ah. Xubnaha xubinka ugu tabarta darani waa xubinka haddii uu daciifo xubnaha kale ee tabarta lahayn waa iimaanka wey. Ma u jeedaa? Waxaana laga doonayaa culuumta naloo sheegayo iyo wacdiga naloo sheegayo inuu naqooyo ama inay noqoyso. Taa waya midaanu doonayno. Waad ka nasiib badantihiin magaalooyin badan, waad ka nasiib badantihiin, waa haddaad garataan weeye. Ducaadda magaaladan degan idankama ayna gaabinin inay khayrkooda idin soo gaadhsiiyaan. Waxay yaqaanaan inay idin soo gaadhsiiyaan idinka iyo awlaaddiinna, kama ayna gaabinin. Dadka la doonayo inay diinta jiddi u qaataan waayo waa idinka. Xijaabkiinna, runtiinna, dhaqankiinna, akhlaaqdiinna, cibaadadiinna, u adeegidda diinta, idinkaa la doonaya hal qof oo keliya inaad noqotaan. Taa weeye midda la doonayo, taa weeye midda la idinla doonayo oo Rabbi idinla doonayo tabaaraka jalla wacala. Wa idaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala. Maxaa dheer? Yuraa'uuna annaas. Weliba dadkay istustusaan munaafiqiintu. Munaasabaadkaa la tukanaya, waxyaabaha la yaaba weli aana jawaab u helin, weli maskaxdayda ayna ku degin, weli qof iga qanciya aana helin weli. Tiradan aad dhan tihiin in badan baanu aragnay salaad soo gashay oo in yar ay tukanayso. Waxaa is weydiiyaa, dumarku intooda badan ma weysadaa ka wada jaban oo ma salaada ka wada jaban? Say ku dhici kartaa intan oo gabadha oo qaangaara inay in yar ka tukadaan? Bal meelaha munaasabadaha iyo xafladaha iyo bal u fiirsada ya bal markii xaflada la tago bal u fiirsada, raggii baa tukanaya, dumarkii dhowr yaroo Ilaahay ka baqato oo intana dumara macaaday wada qabaan. Waa yaab, waa wax lala cajabo. War diinta Ilaahay lagu toosnaado. Walidalika Allah wuxuu leeya tabaaraka wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yura'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Yacni dadkay istustusaan goortay tukanayaan oy bini aadam ay la joogaan si fiican bay u tukadaan. Goorta ay keligaa tukanayaanna keligoodna sidii shimbir biyo cabbaysoo kaley u tukadaan. Goorta ay meelaha iskugu imaadaan bay tukadaan, goortay keligood yihiinna ma tukadaan. Ilaahayna in yar bay xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Rabbi ow tilmaamahooda noo sheeg. Waa oday jirjiroolayaal baa layidhi, mudabdabiina bayna dalik. Waxay u dhaxeeyaan mu'min iyo munaafiq. Mar mu'miniintay ka tirsan yihiin, muslimiinta, marra gaaladay ka tirsan yihiin. Hal meel kuma eko. Waana mawduucayna lubigiisa weeye. Qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu ka doonayaa dariiqu u jeexay inuu ku ekaado. Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Ilaahay wadama Kuma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Qofku Alla baadiyeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo, waddada toosanna kuma hanuuniyo tabaaraka jalla wacalaa. Qofka midabada badani waa qofka qalbiga ka jiran ee qalbigiisu aynan iimaanku degin. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun, fahum fii raybihim yataraddaduun. Hadihi sifatuhum, mudabdabiina wayataraddaduuna bayna haulaai wa haulaa. Munaafiqiinta Alla wuxuu ku tilmaamayaa inay quluubta ka jiran yihiin, fii quluubihim marad, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika mu'miniinta iyo muslimiintana kama tirsano, gaaladana kama tirsano, mar labadooda ayay u dhaxeeyaan. Walidaalika baa nabigeenna sala alla alay salam wasafahum wasfan daqiiqan cajiiban. Nabigu wuxuu tilmaamay dadka noocana tilmaan cajiib ah. Ina mathala almunaafiqi, wuxuu nabigu yiri sal ly salam, munaafiqa miithaalkiisu iyo tisaalihiisu waa mathalu shaati alcaa'ira, waa sidii hal neef adhi ah oo dhuntay, neef riye ah, neef riya oo dhumay oo kale. Bayna alghanamayn, waxayna ku noqnoqonaysaa laba adhi dhexdood. Daayib, mar adhigan bay aadaysaa ee way ciyaysaa, mar adhigan xaggiisa ayay aadaysaa, way ciyaysaa. Falaa tadri ayuhumaa tattabic, waxayna kala garanayna ma adhigaas baa adhigaa miya adhigaagii ah, mise adhigaas baa adhigaagii ah. Soomada arkin dhallinyaradanu maanta in badan oo kamida waxay ku wareersan yihiin xaggeed maartaan oo xaggeed qaadaan. Markaasaa mar waxaad arkaysaa asagooy ka muuqata wanaag, mar waxaad arkaysaa asagoo gaaladii ku dayanaya oo munaafiqiintii ku dayanaya oo calmaaniyiintii ku dayanaya. Waxyaalaha yaabka badan ee la arkay bay ka mid tahay. Yaa waa waxyaalaha cajiibka ah, gabar muslimada oo wanaagsan oo qiimo leh oo xijaaban oo asturan oo ahlu dacwo ah oo diinta u shaqaynaysa oo qur-aankii hadday doonto wax ka dhigaysa ayaa maantaba gabadheedii la guursanayaa. Gabadhii unbaa si kale noqonaysa. Cajaa'ib badano. War soo shalay sidan maadan ahayn? War gabadha soo heblaaya ma aha? War soo gabadhii nashaarka qabtay ma aha? War soo gabadhii dadka wacdiyaysay ma aha? War soo gabadhii khayrka dadka ugu yeedhaysay ma aha? War soo gabadhii mutabarka adeegaysay ma aha? Haye sheekhu, maanta gabadheedaa la guursanaya ama saaxiibta gabadheeda. Khalaas, mudabdabiina bayna dalik. Qofka muslimka ah waa inuu hal mowqif oo la yaqaano waa inuu leeyahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miduu nagu ammaanayo waa middaas weeyaan. Sidqiga aada uguma laabanayo insha Allah, laakiin waa qodob muhiima. Ilaahay wuxuu naga doonayaa iimaankeenna inaanu ka run sheegno. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa khusraanu lmubiin. Dadka waxaa ka mid a qaar markay Alle caabudayaan halkaa geeska a taagan. Balu fiirsada meeshan qalinka ku hayo, halkaa geeska ah xaraf baa la yidhaahdaa, halkaasoo kale uu taagan yahay. Fa in asaabahu khayr, hadduu caafimaad helo, haddii awlaad Ilaahay siiyo, hadduu xoolo Alla siiyo, haddii uu wanaag Alla helo, itma'ana bih, waa ku xasilayaa, Alle ayuu caabudayaa tabaaraka wa tacaala. Wa in asaabathu fitna, hadday imtixaan ku yimaadana, halkanuu marka hore taagnaaye, inqalaba calaa wajhih, xagguu u dhacay. Aniga maxaa sida la ii yeelay? Horta ani maxaa la ii dabagalay? Aniga maxaa cudurkan iigu dhacay? Aniga Ilaahay ima jeclo. Yaa intaasoo dhakhtar baan tegayo, aniga caafimaad ma haysto, ma isdilaya? Waa tahay gaaladu waxyaalaha ugu badan ay isu soo tuuraanna waa noocaa weeye, waa nooca lama ogol inuu qofku argagax intaa dhan intuu ku dhaco. Waad arkaysaan baa u malanaya wiil yaroo aad looga naxo Soomaaliyeed oo anu markii aan naxay aan arkay waan ooyey. Wiilkaa yarka ah waa la imtixaamay. Adduunyadu waa imtixaan. Addunyaa daaru libtilaa wa daaru imtixaan wa daaru ikhtibaar. Adduunyada waa daaru imtixaan, laakiin waa la imtixaamay. Faqri baa lagu imtixaamay, xanuun baa lagu imtixaamay, laakiin maxay gaarsiisay? Inaad websayada ka arteen waa laga yaabaa, xubunkiisii taranka inuu intuu toori soo qaato iska gooyo.
Xubinkiisii taranka yaa intuu toorri soo qaatay gaf siistay. War maxaa iskaga goysay? Inaan dhinteen rabo yidhi, adduunyadan oo dhan baa nacay. Mujeedaan sax, waan ka dhaxaynaa wiilkaa yarkaa, laakiin hadda waxaan ka wadaa ilaa xadkaasi qofku inuu argagax intaa dhan gaadho oo naftiisa isdilo ama xubnihiisa qayb kamida gooyo, khatar waay, aad bay khatar u tahay. Sidaa daraaddeed, wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naga doonayaa ama nooga digayaa, naga doonayaa inaan toosnaanno, noogana digayaa inaan diinta Ilaahay aan dhib ku noqonno iyo culays. Diinta Ilaahay inaanu culays ku noqonno. Iyaaka an takuuna niqmatan calaa diin illah, yacni iska ilaali inaad diinta Ilaahay aada musiibo ku noqoto. Nacam, sida uu nin sheekh a yidhi, hadal qiimo badan, wuxuu yidhi: ina alislaama laa yanqusuhu, islaamku maanta kama maqno fardi ama qof ooma dhutinayo, yacni hal qof ooma dhutinayo, laakiin waxa islaamku uu doonayo, innamaa yanqusuhu asaadiquun. Muslimiintu diinku maanta waxa uu u baahan yahay waa dad ka run sheega iimaankooda weeye, dad iimaankooda ka run sheega. Cadad kama maqno oo maanta muslimiintu way yar yihiin lama leh, waa milyaar wa nisfu milyaar muslim maanta, milyaar iyo wa nisfu milyaar muslim ba adduunka ku nool cala alkura alardiya. Marka laa yanqusu alafraad, maanta dad yari islaamka ma hayso. Bal qodobka u fiirsada, maanta dad yari islaamku ma hayso oo muslimiintu way badan yihiin min mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Haddaad tagto waxaad arkaysaa meel ma jirto adduunka ilaa Ilahay baa lagu caabudaa. Allahu akbar, Allahu akbar baana ka yeedhaysa, masjid baana ku yaalla. Marka alislaamu laa yanqusuhu alafraad wa inamaa yanqusuhu asaadiquun. Wallahi kalimatu xaq, waa kelima yuktabu bimaai dahab, waa kelimo qalinka lagu qoray inuu dahab yahay ku fiican. Wuxuu yidhi muslimiinta maanta islaamku waxa uu la'yahay waa dad islaamka ka run sheega. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War saad u dhantihiin islaamka wadagala, saad u dhantihiin islaamka wadagala buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Saasuu Alle naga doonaya. Idan Alla muxuu naga doonayaa? Islaamka inaanu wadagalno, islaamkana aanu culays ku noqonin. Qofka maanta muslimnimada sheeganaya ee islaamkiiba u fahmay muuqaalka guud, muslim baana faqad, waxaa weeye qofka islaamka culays buu ku yahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo gaalo ahayd oo soo islaami lahayd inuu asagu hor istaagay. Aladiina yasuduuna can sabiili illah, kuwa Ilaahay jidkiisa dadka ka hor taagan, Ilaahay waa dhaleeceeyey. Adigaa hadalkaaga iyo tacaamulkaaga, akhlaaqdaada ayuu gaalku diinta kaga cararayaa. Soomaydan maqal tasarufka bacdu lmuslimiin, bacdu cawaami lmuslimiin, tasarufka iyo dhaqanka ay samaynayaan inay muslimiin gaaladu kaga fogaadaan islaamka. Waxaa la sheegaa nin baa soo islaamay, dhalinyaro ayaa soo islaamisay oo waxay dhaheen waa in lagu gudaa. Wuxuu yidhi nin weyn baan ahay, waan xanuunsanayaa, ha layga daayo. Maya baa luu yidhi. Bal u fiirso, fiqiga markuu yar yahay, diintuna dad caama ay gacanta u gasho, miisaankii xaqiiqada ahaa ee islaamkaa dhuma, sidaan maanta in badan aan arkayno. Wuxuu yidhi haddaba islaamka waa iska daynayaa. Waxay dhaheen taayib, waa in lagu dilayaa, maxaa yeelay man badala diinahu faqtuluuh bu nabi sal ly slam, qofka diinkiisa bedela hal la dilo buy. Marka murtad baa tahay, waa lagu dilaya. Arag, markaasuu kelimo wuxuu ka tegey waarta, wuxuu yidhi: maa hada addiin awaluhu qatcu aldakari wa aakhiruhu qatcu alcunuq. Waa maxay diinka markii lasoo galana xubinka taranka lagaa jarayo, Haddii laga baxaba madaxa lagaa jaray. Waxaasoo kale waxaa weeye waa arrimo u baahan diinta inaadan dadka ka caydhinin oo aad ku soo dhowayso. Nabigu wuxuu ka aqbalay sal ly slam nin yidhi waan islaamayaa, laakiin anigu duhurkana afar ma tukanayo, casarkana afar ma tukanayo, ee maqribkana saddex ma tukanaye, laba labaan tukanaya. Soo islaam baa layidhi. Laba salaadood besa islaamkiisa lagaga aqbalay, inta kale asagaa badsan doonaa layidhi. Marka yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Marka diinta adigu culays ha ku noqonin, xaggaagana yaan lagaaga soo dhicin. Ghaswatu Uxud, muslimiinta 70 saxaabi waxaa aakhare u diray saxaabada qaybo ka mida oo amarkii rasuulka khilaaftay sala allahu alay wasalam. Buurtaa fadhiyaa layidhi, ha ka soo kicina xataa haddaad aragtaan ayadoo jirka iyagu shimbirtu ay cunayso. Way ka soo dhaqaaqeen. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qofku waa inuu aakhiro rabo, qofku waa inuu aakhiro doonayo. Minkum waxaa idinka mida, saxaabadii baa lagu leeyahay, man yuriidu addunya, qole adduunyo doonaysa, wa minkum man yuriidu alaakhira, qolo aakhiro doonaysana waa idinka mid, oo ninkii madaxda ahaabaaba ku jiro meeshaan ka soo tegay maalan. Marka fashiltum watanaasactum fi lamri wa casaytum, meeqa are wey? Waa fashil, waa muran, waa cisyaan. Saddex arrimood baa la isku daray. Haddaba yacni sababu alhaziima waxaa keena fashalka iyo muranka iyo cisyaanka, intaba waa uu keena. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Walidaalika baa nabigeenu sal ly salam wuxuu noogu bishaaraynayaa dadka waddadaa toosan haysta inay guushu gacanta u geli doonto. Dhegaysta: bashir hadihi alumma biltaysiiri walsanaa'i walrifcati biddiini waltamkiini fi lbilaadi walnasr, faman camila minhum bicamali alaakhirati lidunya falaysa lahu fi alaakhirati min nasiib. Saxiixun, saxiixu targiib, Sheekh Albani raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Oogu bishaare ummadayda fudayd iyo sarrayn iyo rifco iyo inaanu maamulka gacanta u gelino fi lbilaad. Laakiin waa ayo? Man camila minhum bicamali alaakhira lidunya falaysa lahu fi alaakhirati min nasiib. Camalkii aakhare lagu gaari lahaa qofka adduunyada u hormarsada, aakharo wax nasiib ah kuma laha. Waa midkuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan ku ducaysanaynaa ducadii nabiga sala allah alay wasalam: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta badbedelow. Wa yaa musarifa alquluub, allaha quluubta gadiyew, sarif quluubana calaa taacatik. Ilaahayow, adiga taacadaada nagu sug, tabaaraka jalla wacalaa. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa walakhawaat, haddaanu ka run sheegno iimaankeenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa runta abaal wanaagsan naga siinaya. Nacam, runta abaal wanaagsan buu Alla naga siinaya tabaaraka jalla wacala. Ghaswa min alghazawaat ayuu nabigu u baxay, saxaabi baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, nin baa yimid ama uu soo islaamay, wuxuu yidhi: ara'ayta in aamantu bika waattabactuka faqaataltu macaka faqutilt, ayna akuun? Rasuulki Ilaahayow, haddii aan ku rumeeyo oon adiga ku raaco oon waddadaada aan ku dagaalamo oo sidaa laygu dilo, xaggeen ku dambayn doonaa? Qaala fi ljanna. U fiirso, ninkaasi waddadii buu qaaday, run buu uu ka run sheegay. Yacni adigu runta sheeg, Ilaahay baa runta abaalkeeda ku siinaya. Ninka inta kelimoos dabara fiiri: ara'ayta in aamantu bika waattabactuka faqaataltu macaka faqutiltu, ayna akuun? Taasuu kaga rumaynaya. Qaala fi ljanna.
Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Gacantaada fidi, waan kugula mubaayacoonaya, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu nabigu gacantiisii uu saa u fidi sal ly slam, fabaayacahu rajul wa kharaja macahu faqaatala, waa dagaalamay. Kadibna gaaladii baa laga adkoodo, waa la soo noqday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam haniimadii buu saabu saxaabadii muslimiinta markaa ugu qaybiyey. Qofka oo isbedbedela oo iimaankiisu isbedbedelo waxa weeyaan waa cudur aad iyo aad khatar u ah wey, cuquubadiisuna way badan tahay. Waxaan u jeedaa wakhtigu inuu gaaban yahay, waxaan ku soo aruurin doonaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: waidaa massa alinsaana aduru dacaana lijanbihi, dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima, falama kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcuna ilaa durin massah. Suuratu Yuunus, aayadda 12aad. Ilaahay wuxuu leehy tabaaraka wa tacaala: insaanka hadduu ku dhaco ashiddatu waalmusiiba, insaanka hadday musiibo ku dhacdo, istagaafa bina, annaga ayuu naga gargaar dalbaa, fii kashfi dalika canhu, arrinkaa inaanu ka faydno, asagoo jiifa, mudajican lijanbihi, asagoo dhinac dhinac u jiifa ayuuna baryaa: "Ilaahayo," wuu xanuunsanya moogta, "Ilaahayo," isbitaalku yaalla moogta, "Ilaahayo," aw qaacidan, ama asagoo fadhiya, aw qaa'ima, yacni xaalad walba insaanku annaguna baryaa. Waa goorma? Waa markay musiibo ku dhacdo. Kadib haddaanu ka faydno, falamaa kashafnaa canhu dura, haddaanu dhibka aanu ka faydno, maxay? Istamara calaa tariiqihi aluulaa, waddadiisiibuu halkii ka buskiciyaa. Soo arrinta Ilaahay gaalada ku dhaleecay ma? Faidaa rakibuu fi lfulki, haye, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu sharu, haye, jazuucan, wa idaa massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. Insaanku waa meel la kuma roono wey. Altalawun, iyaaka waltalawun fi mas'alati alwalaa walbaraa, waa mowduuc dheer weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii, aayad kale laa tattakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Aayaadkaasoo dhan dhammaan waxay tilmaami inaan gaalada awliye laga dhigan oo naasiriin laga dhigan oo ayaga aan gargaar laga dalbin. Mucaamalka adduunyada naga dhaxaysa, amaa caqiidada iyo iimaanku way noo kala soocan yihiin. Aayado badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu marka uu ku soo arooriyey in la raaco alwalaa walbaraa. Yaad jeceshahay oo yaad neceb tahay oo yaad xidhiidhinaysaa oo yaad soo dhowaynaysaa, waxaa keena inaad kala garan weydo sababuhu itibaacu alhawaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Aayaddaasi aayad cajaa'ib badan oo Nabi Muxamed lagula hadlay sala allah alay wasalam. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan garanaynin ha raacin baa lagu yidhi hawadooda. Hawada nabigu waa ka magangeli jiray sal ly wasalam, wuxuuna dhihi jiray maalan: man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Hada huwa masalatu alwalaa walbara. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada oo Ilaahay dartii wax u cadhooda oo hadduu wax bixinaya Ilaahay dartii u bixiya oo hadduu wax diidaya Ilaahay dartii u bixiya, qofkaasi iimaankiisu waa dhammaystirtay. Allahuma arzuqnaa kamaal aliimaan yaa rab. Ilaahay baan weydiisanaynaa iimaan dhammaystiran inuuna siiyo tabaaraka jala wacala. Marka qodobkaana waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Hal daqiiqo hadduu igu daro walaalku, insha Allah, oo soo gebagabeeyo. Altalawunu fi lmawaaqif. Waxaa dhici karta mowqif mucayan ah ama arrin mucayana inaad garan weydo waxaad qaadan lahayd. Garan weydo ma aha kana way kuu bannaan tahay, kana way kuu bannaan tahay. Waxaan ka wadaa inaad imtixaanka aad ku dhacdo, waana shaqadii munaafiqiinta aadka u dheeray: aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxu min Allah. Aayad kale, qad yaclamu Allahu almucawiqiin. Aayad kale, wa minhum man caahada Allah. Aayad kale, ashixatan calaykum. Kullu dalika Ilah wuxuu noo tilmaamayaa Dad muslimiin sheeganaya oo haddanana markay arrini ku timid oo mowqif ku yimid khatar ah garan waaye waddada ay raaceen, kadibna qolankii dhacay weli dhulka yaalla waddadoodii raacay. Sharu nnaasi dilwajhayn, dal wajhayn. Ilaahay makhluuqaadku abuuray waxa ugu shar badan qofka labada weji leh. Nabigeena sala allahu alay wasalam, kama fii saxiixi albukhaariy, tajiduuna shara annaasi da lwajhayni aladii ya'tii haulaai biwajhin wa ya'tii haulaai biwajhin. Dadka waxaa ugu shar badan qofka labada weji wata, laba wajiilo wey. Qoladana weji buu oola tegayaa, waa u qoslayaa, qoladana weji buu oola tegayaa, waa u qoslayaa. Soo maanta arrinkaa ma badno, khatarteeda ayay leedahay. Walidaalika baa Allah yidhi: am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija allahu adgaanahum walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Bu allaytoon carabkooda darabta leh ayaad ka garanaysaa. Walanacrifanna walatacrifannahum fii laxni alqowl. Wadaxa lirasuuli illah, nabiga u caddeeyey kayfa sida loo garanayo kuwa. Markaasuu yihi walatacrifannahum. Ilaahay baa qur-aankiisa ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo dad waddada Ilaahay ku toosan. Ilaahay waddada ha nagu toosiyo. Ilaahay waddadii Nebi Maxamed uu nooga tegay ha nagu toosiyo. Waddadii Ilaahay uu noo jideeyo kuwa ku toos Allah naga dhigo. Carabka annaga Ilaahay ha toosiyo, oo cibaadada yada Allah ha toosiyo, oo xubnaha yaga Allah ha toosiyo, oo mabda' iyo manhajka Ilaahay iyo rasuulku ay nooga tageen kuwa ku toosa Ilahay ha naga dhigo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. الله سبحانه وتعالى waxaan uga baryaynaa sheekha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inagana naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Muxaadaradii duhurka ka horeysay insha Allahu tacaala xaggaasay noogu eg tahay. Jadwalkaan idiin kormarayaa, kadibna waxaan u kici doonaa salaadii iyo biririftii insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la aadayaa salaadii duhur iyo qado iyo casar isku jira. Waxaan soo noqonaynaa insha Allahu tacaala 3:40 ayaa muxaadarada ugu horeysa ay maaragtay bilaabanaysaa. Waxaana geli doona insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Bucar. Muxaadarada magaceeda waxa uu yahay Suurat Nuur iyo waxyaalaha loo baahan yahay laga qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doonta muxaadaro ku saabsan kibirka iyo damigiisa, kadibna nadwa ku xigi doonta insha Allahu tacala. Waa intii ugu xiisaha badnayd, yaan lagu kala tegin. Qof walbana insha Allahu tacaala kursigiisa ha usoo degdego. 3:40 baan isu soo noqonayna. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.